Waa kan oo 4 saacadood, 4-tii saacadood waa kan aan dhaxanta fadhiyo. Haye, 4-tii saacadood cunugeygaan la kulmi lahaa waa kaa dhaxantaa fadhiyo. Gurigoodina waa kaa, way iska joogaan, way iga fogyahay welibana waan kasoo dheeraa. Waa kaa gurigoogu, waa xagaa weyn. Haye, dhaxantaasaa fadhiyaa. Waa kaa tagsigii aan 2 saacadood, 4 saacadood ka bacdi aan booka garaystay iima imaanin walaalo, iima imaanin. Waa inaan sugaa ku ka horeeya haddaan helo, waa inaan raadsadaa. Haye, kii aan bookan garaystayna waa inaan ishtooqiyan ku sameeya oo aan hadda aan galaayoon raadsadaa de wax ka horeeya haddaaban helabada nasiibkayga. Waa 12-kii iyo waxaan bookan garaystayna waa 3-da wey, 4 saacadood waad garanaysaan, 11-ka ilaa iyo 3-da 4 saacadood weeyaan. Haye, maxaa sameeya hadda? Waa kana. Okay, waxay tiri, maxaan ku dhaha, waxaan ku wuri, maadaamood adigu aad tahay Hauptperson, qofka micnaha haddeer, micnaha qofka hadda muhiimka ee meesha jooguu fahmayo uu maqlayo, maadaamood adigu tahay saan anugu arka baan ku wuri, hadda adiga waxaa tahay qofka muhiimka, saad adigu iigu sheegtay baan ku adigu ku maqlaya, sideed ugu sheegi kartaa baan ku wuri inaad wuxuu rabaa aad u weydiin kartaa? Baloo aan dee yadii baan xitaa anigu sasabaya aan ku leeyahay, bal sideed u odhan kartaa? Waa naagtii dhulka isku dhig bay igu yidhahdeen dadku, yo la hadalo, sasabo, dhaho wax dhaho, bal weydii su'aalo bay igu yidhahdeen. Looyaradu xitaa saasay igu tiri, weydiiyo su'aal weydiiyo, bal waxaan sidan sideed u aragtaa dhaho. Waxay igu tiri midda labaadna duub. Waan duubay. Hadda markaan weydiinaya waan duubnaa, waan duubnaa. Waxay kuugu jawaabaysaa rabaabay tiri, waxay kuugu jawaabayso iyo su'aalahaad isdhaafsanaysaan baan rabaabay igu tiri, maadaama anagu aananu meesha joogin oonan markhaati geli karin oo wax walbana markhaati u baahan yihiin iyo caddeen. Waxaan rabaabay tiri inay su'aalaha iyo waxa ka soo baxaya inaan qiimeeyo, caddeen ii keen. Micnaha maxaan ku dhahdaayey, su'aalo weydii, eeg, su'aalo weydii oo ha yara goglid, waa la godlay oo xoodaamide dee yaro god, ma garanaysaa gogol, mataqaana waxa micnaha neefku markuu goglo waayo si waa la yara sasabaa, ma saasoo kale dee, micnaha si ay wax uga soo baxaan baa la rabaa. Waa siyaasad lay baray wey. Waa u sheegay, waxaan ku wuri bal sideed, anoo caadi u hadlayo da normal ahoo dee iska dhigay qof faraxsan dee buuxana ciil ya waxyaaba badan halka lagama odhan karo, laakiin anoo buuxana ciil. Tusaale ahaan baa ku siinaya, tusaale ahaan baa ku siinaya. Imanka waddankeeni baa joogtaaba, tusaale ahaan waxaa qof baa isqabateen. Eeg, waa tusaale ahaan qof baa isqabateen, wuxuu ku yidhi, maxaan ku dhahdaye, waata waddankeena inta badan da laysku qabsada maaha, jagadan anaa iskale buu ku yidhi, jagadan ee aad haysato anaa iskale. Muruq iyo maal iyo lacag iyo dee isku xigteys iyo isku qabiil hiilisna waa kii waddankeena ka jiray maaha. Micnaha anaa jagadan iskale. Askar buu kuusoo kaxaystay, jagadii buu kaala wareegay. Okay, waa iswaalwaasho, xabad buu afka kaa geliyey, dhaawac baad noqotayba, tusaale ahaan dhaawac baad noqotayba. Okay, adu dhaawac baad too waad fadhiisatayba, soo maa? Isla qofkii ku dhaawacay baa lagu yiri waan waan ku day oo wax maxaad samayn lahayd? Waa inaad liqdaad ku u dhawaan lahayd, ma inaad liqdo baad u dhawaan lahayd, soo ma? Ma arki lahayd qof adiga wax kugu sameeyey inaad hor istaagto oo welibana aad adigo caadiya aad dee systemkaasaana la baray walaalo, sharcigaa sheegay saas, inaanu isdejino, inaanu aananu hadhadlin, inaanu dariiqyadaa sidii dadka waalwaalan aanu ku oyno, leefafka aanu soo galno, taas normal, inaanu iska hadalno, afka waxaan sheegana ka sheegno, laakiin aan wax kale la sameyn karin dee sharcigaa sheegay walaal. Haddii kalena dee waxaad ku cabaysaa liinta meeshaan ogeen ya cunug baa raadinaysaa, noloshaadaad waayeysaa meeshan. Marka anugu meeshaan ka hadlay waa fahmaysaan Soomaaliya hadalay dhammaanti, waxbayaan hadal waxaad sarbeeb waay, laakiin waxaan ka hadlay oo dhan waa fahansantihiin. Waxaan ka hadlay meesha iskugu soo biyo shubanayaan oo dhan waa fahansantihiin. Micnaha meeshan kama shaqaysto wax xoog la idhaahday, waxaa ka shaqeeya maskax iyo xeelad iyo inaad isdejiso. Micnaha xoog inaad qofkii waxaasoo qofkan waxaasoo ciila u buuxaayo waa liqayaaba dee ma ka shaqayso waxaas.